Kulankan oo muddo 2 maalmood uga socday magaalada Hargeysa, dalada naafada Somaliland SNDF ayaa waxaa lagaga doodayay qaabkii ay u dhacday doorashooyinka Somaliland iyo sida ay uga maqan yihiin dhammaanba naafada Somaliland iyo qaabka ugu talageli lahaayeen sanadaha soo socda inay ka qayb qaataan doorashooyinka, sidii loo dooran lahaa xubin naafaha oo u gasha golaha wakiilada iyo kan deegaanka oo u dooda guud ahaanba naafada Somaliland, si ay usoo bandhigto baahiyaha gaarka ee naafadu qabto iyo tabashooyinka gaarka ay qabaan ama ay cod baahiye ugu noqoto guud ahaanba naafada Somaliland ee ku nool degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Kulankan oo 2 maalmood uga socday magaalada Hargeysa dalada naafada Somaliland ayaa doodo dhinacyo fara badan taabanaya halkaasi ay ku yeesheen. Gabagabadii kulankana waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha dastuurka Somaliland, agaasimaha wasaaradda dastuurka Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf, iyadoo halkaasi kula dardaartay guud ahaanba garyaqaanadii iyo dadkii kasoo qayb galay kulanka labada maalmood socday iyo bulshaweynta reer Somaliland inay u damqadaan naafada Somaliland. Kulankan oo iyadna qeyb ay ka ahayd wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland oo usoo dirsatay wakiil halkaasi ka gudbiya codkooga dadka naafada ayaa ugu horeyntu halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Ciise oo ka waramay baahiyaha naafadu haysataa.
Barnaamijkeenani oo soo socday ilaa bishii Ramadaanta, laba tobabar hore qabanay, waxa uu noqonayaa inaynu si officially usoo xidhno. 100 ruux oo naafo ah ayaa ka faa'iidaystay ay wacyigelin aynu ku sameynay sidii ay u dooran lahaayeen musharaxiin iyaga ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah. Barnaamijkani waxaa ku jiray in dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee aan awoodin inay codeeyaan sababo la xidhiidha maritaanka ay mari kareen ama accessibility-ga qolooyinka isticmaala wheelchairska oo kale, in mashruucan wax ka qabtay oo guud ahaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland mashruucka qolada EU-da annagoo kaashanayna aanu u helnay 75 xabo daladu samaystay, iyagoo iska kaashanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo Midowga Yurub. Markaasi 75 xabana aanu dhignay guud ahaan shan gobol oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland: gobolada Maroodijeex, gobolada Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer aan u qaybinay, komishinka doorashooyinkana ku wareejinay, daladuna ay gobolada toos u geysay.
Nahay in madmadowga laydinkala saaro, tababarkiisa laydiin siiyo, qodobadiisa laydiin fasiro, wadaniyadana laydinku tababaro. Sidoo kale wasaaraddu waxay samayn doontaa machad barashada tababarka dastuurka iyo loogu talagalay wadaniyadda. Kaana waxaa laydinku samayn doonaa goobtii aad kasoo gelayseen. Bulshada Somalilandna waa ula simantihiin, gacmo furanna waan idinku soo dhaweynaa waqtiga la daah furo in ardayda wax ka baranaysa aad ka mid noqotaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, qofna kama badbaadayo oo ma odhan karo baahi gaara ma yeelan karo. Anu haddaan halkan ka baxo inay lagu go-aysiyo gacan mid garan karo, qofnaba ma damaanad qaadi karo nolosha inta ka dambaysa qofkii. Laakiin Ilaahay baahi gaara ku keenay, waxaan jecelahay inayd niyadsamaan ku noolaataan, inaydaan isfaquuqin, inaad isdhiirigelisaan, waxbarashadiina kordhisaan, inta maamulka idiin haysa aqoontalana inaad ku daba feeshaan. Oo tafaraaruq badan oo aan arki jiray markaan macalimada ahayn idinla joogay inaan dhexdiina aad ka saartaan. Kii tagaaba baahi gaar u leeyo waxbuu idiin soo qabanaya. Inaynaan inagu isku mashquulin. Hablahana si gaara waxaan u farayaa inaad barashada dastuurka iyo wadaniyadda aada u barataan, ubadkaad soo saaraysaan ku barbaarisaan Somaliland oo nabada iyo idinka oo xuquuqdiina helay inaynu ku kulanno kulanada dambe ayaan aad iyo jecelahay. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.